Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gabagabeeyey socdaal uu kusoo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagii wafdi uu hogaaminayay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, si gaar ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdigiisa ugu tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana wafdiga Abiy Axmed loo sii gudbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka Abiy Axmed uu u yimid Muqdisho in ay la xiriirto dhamaystirka heshiiskii Ankara ee labada dal ay sidii bog cusub loogu furi lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Safarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah isku soo dhawaanshaha iyo bogga cusub ee u furmaya labada dal dhanka iskaashiga iyo istaraatiijiyadda in gobolka xasilooni lagu dabaalo, kadib hal sano oo xiriir ah labadaasi dal ay caqabad ay hareysay darisnimadii heshiiska ay wada hayn, ayaa lagu yiri qoraalka. Geesta kale, kulan madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyagoo adkeynaya xiriirka taariikhiga ah ee derisnimada ku dheehan ee labada shacab oo aas-aaska ay u tahay is-ixtiraamka qarannimada iyo sidoo kaleetaba in markasta ay wadajir uga shaqeeyaan dhinacaas iyo amniga. War murtiyeed laga soo saaray gabagabada kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay kusoo dhaweeyeen bilowga wadahadalada farsamo ee Ankara sida lagu heshiiyey bayaanadii Ankara, iyaga oo muujinaya sida ay uga go-an tahay wadahadal wax dhisaya iyo mid iskaashiba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran oo ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna adkeeyey mudnaanta uu dalkiisa siinayo xiriirka laba geesoodka ee kala dhexeeya Soomaaliya, si ka turjum taasi oo ka turjumaysa danaha labada dal iyo xasiloonida gobol. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed booqashada uu maanta ku yimid magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale kulanka ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona muddo kooban haystay xarunta degmada Balcad iyo sidoo kale saldhigga booliska, sida markaas sheegay dad goobjoogayaal ah. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo kooxda Al-Shabaab aroornimadii hore saaka ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa ahaa mid ku bilowday qaraxyo xoogan oo kooxdu ku beegsatay fariisimaha ciidanka dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmadaasi, waxaana xigay dagaal toos ah oo surugeli kooxda in muddo kooban ay la wareegto degmada Balcad. Ciidamo gurmad ahaa oo si deg deg ah ku gaaray degmada Balcad ayaa ku guuleystay inay ka saaraan gudaha degmada magaaladaasi iyo guud ahaan nawaaxigeedaba kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda degmada si buuxda markaasi gacanta ugu hayo maamulaya ciidamada dowladda Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay cashar u dhigeen xubnaha Al-Shabaab ee saakii weerarka kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey weerarkii saaka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana meydkooda ay weli yaalaan beeraha ku yaala degmadaasi. Dagaalka saaka ka dhacay degmada Balcad ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kooxda ay weerar noocan oo kale ah ay ka geysanaysay deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa dhinaca kale waxay sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dhinteen qarax miino Al-Shabaab ay u dhigeen kadib ciidamada markii halkaasi ay ka sameynayeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Inta la xaqiijiyay, saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii hogaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa waxaa lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur deegaano hoos yimaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa saaka aroortii hore waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Doondardiir oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Howlgalka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in deegaankaasi deegaanada ku dhow laga saaro Al-Shabaabka halkaasi in muddaha ku sugnaa, waxayna saraakiishu sheegeen in ilaa ay 11 qofood oo ka tirsan kooxdii Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, sidoo kaleetana ay kusoo furteen ilaa laba qori oo ay wateen. Sidoo kaleetana waxay saraakiishu tilmaameen inay sii wadi doonaan howlgalkaasi ilaa ay ka xaqiijin doonaan amniga guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Ilaa hadda si rasmi ah ugama hadlin saraakiisha kale ciidankaasi hogaaminaysay, si gaar ah saraakiishii weerarkaasi ku geeriyootay ee qaraxa miinada ah, waxayna tilmaameen in aysan U joojin doonin weerar kastoo Al-Shabaab ay isku dayaan in ay ku istaajiyaan howlgalkooda, balse iyaguna ay sii socon doonaan.
Puntland ayaa sheegtay inay waddo howlgal ka dhan ah firxadka kooxda Daacish. Puntland ayaa sheegtay inay qaaday tallaabo lagula dagaalamayo firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolka Bari. War-saxaafadeed kasoo baxay howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish ee Hillaac ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gaareen deegaanka Xabley iyo sidoo kaleetaba dhul kale oo hoos yimaada deegaanka Hufeyn ee gobolka Bari, halkaas oo fariisin u ahayd kooxda Daacish. Ciidamada ayaa la sheegay inay adeegsanayeen gaadiidka awrta la yiraahdo, maadaama deegaanada buuraleyda ah aanay geli karin gaadiidka dagaalka. Dadka deegaanka ee ciidanka ku wareejiyay awrta sida ay ugu fududaadaan howlgalka. Saraakiisha ciidamada ayaa shacabka uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan shacabka ku dhaqan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari in door muuqdo uu yahay, islamarkaa lagu ciribtiray kooxda Daacish. Laamaha ammaanka ayaa ugu baaqay shacabka inay ciidanka ku wareejiyaan xogta la xiriirta firxadka kooxda Daacish. Ugu dambeyntiina, Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa beeniyey in ay lacaga ka heleen dowladda Soomaaliya. Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay war lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya inay dhaqaale ka heleen sanduuqa xasilinta Soomaaliya ee beesha caalamku taageero. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf oo wareysi kooban siiyey warbaahinta ayaa gebi ahaanba beeniyey in safar ay ku tageen Nairobi ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in komishin ahaan ay ku shaqeeyaan nidaam daahfuran, islamarkaana arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwo xasaasi ah oo aan loo baahnayn in la faafiyo ama laga faafiyo xog aan sugnayn. Waxa uu intaasi ku daray inay tillaabo ka qaadi doonaan dadka faafiyey wararkaasi. Guud ahaan daawadaal, inta kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.